Waxaan joogaa buurta Uxud. Buurtii Uxud waa taas, waa buurtii uu ka dhacay dagaalkii labaad ee dadka muslimiintu ay la galeen gaalada. Dagaalkii Uxud waxaa sabab u ahaa aargoosigii gaaladu ay ku doonayeen inay kaga aargoostaan jabkii iyo halaaggii ku dhacay dagaalkii Beder ee ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee muslin iyo gaalo dhex mara intii Nebi Maxamed uu Ilaahay soo saaray. Haddaba dagaalkii bartan ka dhacay muslimiinta waa lagu jebiyey. Culimmada muslimiinta badankoogu waxay idhaahdaan dagaalkaasi faa'iidooyin badan ayuu dadka muslimiinta u lahaa, oo faa'iidadii Beder laga helay waxaa ka sii weyneyd kii laga helay Uxud. Maxaa yeelay waxaa saxaabada lagu barayay nidaamka kala dambaynta iyo ismaqalka. Sababta saa loo leeyay waxa weeye, halkan aan iminka saaranahay oo ah buurta la ydhaha Jabalu Rumaat ama Jabalu Rum la ydhaahdo, waxa weeye halkii uu nebigu saaray 50 nin oo leeb iyo qaansi sitay, qaansooleydii uu saaray ee uu ku yidhi: "Ha ka soo degina buurtan xitaa."